Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan dhegaystayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeennii
Sheeko Gaaban.
Saaxiibada qiimaha iyo qadarinta naga mudanow, qaybtii saddexaad ee sheekadii la magac baxday
Jacaylkii
Jaariyadda.
Ayaa waxaa inoo joogtay.
Aad u ogaato ayada naftirkeeda oo shaqaaluhu aad waraysato bal sida iyo habka ay shirkadda u shaqeysa ayada naftirkeeda. Insha Allah mar baan kugu casuumi doonaa oo madaxa shaqada iyo shaqaalaha iyo rag waan isu keeni doonaa waana wada hadli doonaa insha Allah hadii la yidhahdo.
Aad baad u mahadsantahay.
Adigaa mudan.
Waatan qaybtii afaraad ee sheekada oo aanu halkaasi ka sii wadno.
Subax wanaagsan, wiilka.
Subax lamida, soo dhawow.
Waa dhowahay. Ee saakana waxaan rabaa lacagta biilka iyo adeega.
Intaanan adeega ku siinin horta magacaagii maada weydiin, annakeyga kumaana weydiin. Horta inaan isbaranaan meesha ku jirto.
Magacayga maxaa ka rabtaa adi? Cajabo aaba idhasha baani, cajabo aa idhasha, magac weynaanba wataabo.
Cajabo hooyo waaye, laakiin adi ahaan magacaaga?
Haa, magacayga hartaa, lacagta biilka hartaa.
Biilku ku siina adaa iska leh, waa dhigaal idin yaala, shalaa kuu sheegay, diyaar waay, laakiin aan isbarano, walaal.
Isbarashada ma la diidanan, laakiin marka hore bal horta fuluuska gacantiisoo gelino.
Meelada ka raadinba, waa kan waan kuu soo qabanayaa.
Lacagtana ka hayso. Haa, waa dhan tahay. Haa, waa dhan tahay.
Lacagta waad haysataa hadda, marka magacaaga ii sheeg.
Haa, magacayga Ruweydaa la, Ruweydo.
Ana Naasiraa la yidhaahdaa, barasho wanaagsan.
Haa, barasho wanaagsan. Haye, waa sii baxaya ya.
Waa xir isug walaal, xaggee u ordaysaa walaal? Waa xir isug.
Waan dedegsanahay, suuqa ayaan rabaa in aan wax ka sii gato, marka waa sii baxayaa.
Inaan kula hadlaan doonaya 2 daqiiqo.
Haye, soo hadal bal, soo hadal, waqtigan wuu kooban yahay, soo 2 minute ayaa haysataa.
Ruweydaay, horta waxaa la yidhi dadow barasho geelow rarasho.
Taa waa ogsoonahay.
Do'da kale da'yar baynu nahay, da'yartuna sideedaba ma kala maarmaan.
Oo haddayse kala maarminna?
Ha igu doqonoobin.
War heedhe, adiga ayay doqonnimadu iga kaa muuqataa.
Maxay tahay doqonnimada iiga muuqata? Dukaanaan leeyahay, lacagaaba leeyahay, waad ii jeedaa, maxay tahay doqonnimada iiga muuqata aad igu tilmaamayso?
War doqonnimadu sidaa maahan, inaad lacag leedahay iyo dukaanka muxuu yahay? Waa kan labada iska faalo, waa saafi, waa sii faaruqayaane. Muxuu yahay dukaan?
Badeecaddii ii maqan waa la ii keenaya, waxaas ma ka walwaliba, ani qarashaan haystaa.
Calaayi xasil, doqonnimadan kuu sheegayo dhegayso. Qof aadan aqoonin oo intaan la ego aad u jeedo moojaarkiisa inaad hadde maxaa la yidhahdaa soo dhawaaw iyo waqtiga ay haye iyo waxaas oo dhan inaad dhahdaaba qalad ahba.
Haye. Ani waxaan ku dhihi lahaa barasho horteeda hayne.
Okay, ma xuma ayadana.
Teeda kale, haddaan xishoodka meesha ka saaro, aniga adigaan ku caashaqay.
Hasha hasha, waa ku arka, waa ku caashiq, maad ii keentay. War wiilkow, indhaha baa isku dhegsan, indhahaaga baa isku dhegsan ee indhaha bal kala fur, kala fur indhahaaga.
Igama ahan inaan ku arkay oon ku caashaqay, balse xaqiiqdan ka hadlaya, Ruweydo.
Hasha, yaab, cajiib. Oo aniga markaad i caashaqaysa maxaad igu caashiqda bal?
Gayaankaaga miyaanan ahayn?
Oo haddaa tahana?
Miyaanan ku geynin?
Oo haddaa i geysana?
Sheekadu waa dhan tahay.
Kolleyba dhankaaga unbay ka dhan tahay. Anigu horta waxaa ka horeysa in aan anigu kugu qanco oo aan ku caashaqo oo qalbiga aad degto, markaasuun baan xiriir wadaagi karnaa.
Maxaad igu diidaysaa?
Waad og tahay ciddeenna cid aad ku hir badan waaye, maamadaydana waad og tahay, walaalkayga baa kasii daran. Aniga xataa noocaaga micnaha ima geeyo.
Ma ciddaada ku guursanaya?
Ciddayda ima guursanaysa, laakiin nin beesadan ku dhahay hantida sas u kala wado, dahabka iyo doolarka sas u kala wado bay la rabaan.
Oo maxaa iga maqan? Soo dukaankayga ma aad arkayn?
Wardeega saxnacana booraha oo $11 gadaya, ciddaanu beesa uma arkaan kuwa.
Alaabta iisoo socotana oo maraakiibta iisoo wadana.
Hasha, faan badana, badday ku qusayaan kuwaasna.
Ma adaa yidhi?
Maya, ma irin, laakiin waa muuqataa micnaha.
Dumarku waa lagu yaqaanaa is adkayntu ee heedha soo dabac.
Kolleyba haddaba ma dheeri.
Abbaayo, bal hoos aan u dhaadhacno sidaan hore kuugu iri.
Soo daa waxaad hayso maanta oo dhan, labadii daqiiqo waxay ku dhammaatay waxbaan hayaa, waxbaan hayaa, waxaad haysa soo daa.
Warkii oo isku duuban, adigaan ku jeclaa.
Shabiye, shashabiye, shabiye, Shaqa shute caashaqa.
Sheegine, ha sheeg sheegine, ha sheeg sheegine.
Waa sii baxaa xaafadeeda ada bogaagteedana waa qaadanaya.
Maxaa inoo ballanaya? Mabaanan ballaminay.
Okay, beri geedkana ay ugu imaanay.
Aan soo istaagaa. Meeqa saac?
Weliba hal saaca soo istaagay.
Halka saacaan soo istaagaa. Confirm waa kaas. Magacaaga ma isiinin, teleefonkaaga ma isiinin.
Magacayga koobaaba kuu sheegay markii hore.
Jawaahir. Waxaan ku weydiinaya.
Magacayga magaca dhumi karaba maaha.
Jawaahir soo maaha? Waa magacyadii hore. Waxaan kaa rabaa notebookan la soo bax u kaaga.
Arag alla, taleefona wax lagu qortaaye.
Teleefonkan waxaan kaa rabaa.
Inuu yahay ododuqe.
Waxaan ku qoray. Lambarkaaga ii sheeg.
Odayaashii hore arag buuga ku qoran. Laakiin taleefonkaaga waa ku qoratid.
Maya, teleefonka waxaa ciyaalka aska haysta mugta, waa fiirfiirinaya marka Jawaahir haddii la arko maxay tahay eedam yaa alaleeyahay.
Waa ka dhex arkay dhe. Meesha aragti ku qor wax Maya, meesha aragti ku qor lambarkayga ma rabtido.
Naag dhan
Okay, anaaga kuu qoraayba, maxaa isku dhawey? Anaaga kuu qoraayba. Waa kaasaa oo 09 u dambeyso.
Eber eberan moodaya, 09 miya?
Sagaal waa si fiican u muuji. Magacaygana waa kugu qoray.
Jawaahirna waa ku qoran tahay. Waxaan rabaa aaladan ma isticmaashaa Facebook iyo waxaas, iimaha iyo WhatsAppka iyo?
Haa, waa isticmaalaa. Lambarkayga waa haysataa WhatsAppka, maxaa meeshaasaa iga soo waceysaa?
Maya, waxaan rabaa inaan maarata meeshan ka wada sheekaysan Messengerka camal, inaan maarata habeenka waxaa waye shaqa ma lihin.
Odayga labax waaye be. Messengerka maaragtay, Facebook ani aad friends ma nihi, ma ogtahay? Marka
Waxaa waye anaa kugu soo darsanaya.
Haa, horta WhatsAppkan ka sheekeysanaynaa, kadib ciwaankayga anaa kuu sheegaya.
waad i aqbalaysaa. Hadda maad ii sheegtay?
Maya, hadda lambarkaygaa waa haysataa, waa is dhibin, imo waa iga soo wici kartaa, WhatsApp waa ka wada sheekeysanaynaa. Adiga aniga adiga waa isku dambeynaa.
Waaya.
Wallaahi horta ninkaan sagaal baqaarkayga meel heblow leeyahay. Horta intoo bixin cawada $5 ama $2 in laga qaadaa jirto. Been been aniga inaa kugu soo raacay ma omale fiiri. Taleefonka haddaa cawada maa soo geli rabtaa qadka?
Hano, 4 saac wixii ka dambeeyana waa liibaraana. Liibar ma taqaan? Waa madax banaanahay waay.
Oo shit, waa ka xumahay.
4 saac adiga ma jiiftaa?
Waa ka xumaa, haween dambe inaa laga dhiga noqone.
No.
Ee qadka lacag kuma jirtana.
Haye.
Qadka lacag ma iigu jirto, eber waa.
Lacag horta waxaa waye ka welwel.
Maya, aniga inaa ku dhibo ma jecel, maogtahay? Hadda waa isoo waday intaa ekeed marka.
Anigaba inaan ku dhibo ma jecliye.
Lama dhibe.
Anna inaan ku dhibo ma jecliye, laakiin lacag haddaad u baahatay cindag baan ku yidhi, calaa jaybak, calaa jaybak.
Hada hadda saa hadday tahay, bal cawadaha sheekeysanayna, qadkana waa iska lacag la-aan.
Qadka maba friendsba ma nihina, qadka saa ugu sheekaysanayna.
Fiiri, haddii qadka internetka aan lacag lagu shubin, qofka see kala hadlaysaa marka?
WhatsApp.